أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: baabuliilaa'i. Haadaa midkaani baabuliilaa'i, naaka dhaarashada baabkeedii weeye. Ninkuu dhaarta uu ka dhaarto haweenaydiisa soo gelitaanka uu soo geli lahaa ayuu u baab yaho iile la yidhaahdo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam Albasri qaala wuxuu yidhi Axmed: xadahanaa Marwaan bnu Mucaawiya qaala Marwaan wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Yacfuur can Abiduxaa qaala wuxuu yidhi Abu Yacfuur, faacilka halkaas u celi. Abuu Yacfuur wuxuu yidhi: tadaakarna, waxaan ku sheekaysannay buu yidhi oon xusnay, ashahra, muddata shahri, bisha muddadeeda yaan waxaan ku xusnay buu yidhi Abuu Yacfuur aleh, cindahu, cinda Abiduxaa, Muslim ibnu Subayxa la yidhaahdaaye, Abuduxaa agtiisa ayaan ku sheekaynay buu yidhi bisha muddadeeda. Faqaala wuxuu yidhi bacdunaa qaarkeen 30 yakuunu shahru, shaharku wuxuu ahaanayaa 30, 30. Wa qaala bacdunaa qaarkeenna wuxuu yidhi yakuunu shaharku wuxuu ahaanayaa 29, 20. Arrinkaasaan isku qabannay buu yidhi Abuu Yacfuur. Faqaala Abuduxaa, Abuduxaa wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeye Ibnu Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: asbaxnaa, waan weebariisannay, yowman maalin, walxaal nisaa'u nebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam dumarkiisiina, yabkiina ay ooyayaan, cinda kulli imra'atin, islaan kasta agteedana xaalay ahaadeen, islaantaasoo minhunna iyagii ka mid ah, ahluhaa ehelkeedu, oo gabar walbaba ehelkeedii baa la jooga. Fadakhaltu, markaasaan soo galay buu yidhi aniga Ibnu Cabbaas iyo almasjida, fa idaa huwa masjidkii mal'aanu, mid buuxa weeye, min annaasi, dadka xaggooda ka buuxa. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, arrinku asagoo sidaas ah, fa jaa'a waxaa yimid Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu, fasacada, markaasuu wuxuu u koray ila nebiyi, nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna fii culliyatin, qol sare dhexdiisa uu yahay, culliyadaasoo lahu nabiga u sugnaatay. Dheh waa shidan yihiin laamka iyo ya-du, laamkuna asaloo shidnaa, ya-dana wowdii baa ku idqaaman. Culliwatin saasuu ahaa asalkiisu. Baabulibdaal, wowdiya ya-da haddii mid ka hore uu reeban yahay reeb asala, waxaa wowda ya loo bedelaa waana laysku idqaamaa. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasalaa wamin curuudin caliya fayaanilwaaw aqlibana mudqiman washada mucdan hayra maa qad rusima weyn. Baabulibdaal culliyatin uu noqonaa marka dabdigiisu. Walxaal huwa nabiguna fii culliyatin, qol sare dhexdii uu yahay, qolkaasoo lahu nabiga u sugnaaday. Fasallama Sayd Cumar wuxuu salaamay calayhi nabiga dushiisa, falam yujibhu, ma uusan ajiibin, axadun axad, cid u jawaabtay ma lahan Sayd Cumar. Uma sallama, haddana waa salaamay mar labaad, falam yujibhu axadun, cidina uma jawaabin. Uma sallama falam yujibhu axadun, waa markii saddexaad. Fa rajaca, markaasuu soo laabtay Sayd Cumar. Fanaadaa, wuxuu u yeedhay markii afaraad Bilaalan, Bilaal buu u yeedhay si uu albaabka uga furo. Fadakhala, markaasuu u soo galay Sayd Cumar cala nabiyi, nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: adallaqta, rasuulka Ilaahayow, ma furtay nisaa'aka, dumarkaaga? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, walaakinii anugu aalaytu, waan ka dhaartay, minhunna, min addukhuuli calayhinna, inaan u soo galo ayaan ka dhaartay buu yidhi, shahran bil. Wahada maxalu tarjama, baabuliilaa'i. Famakatha, markaasuu nabigu nagaaday, 29, 20.
Uma 29-kii kadibna nasala, nabigu waa soo degay. Fadakhala, markaasuu u soo galay, calaa nisaa'ihi, dumarkiisii. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Xumayd can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: aalaa, wuxuu ka dhaartay, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, min nisaa'ihi, dumarkiisii xaggooda, shahran, bil, fii mashrabatin, xaaluu ahaaday qol kore ama sare dhexdii. Waa culliyadii. Culliyadii mashrabadu waa isku macne, qolka koraa la yidhaahdaa. Marka in la godo ra'do mashrubatin la yidhaahdo iyo in la kordhigo mashrabatin la yidhaahdo, labada dabdiba waa jiraan. Fii mashrabatin xaaluu ahaaday qol kore dhexdiisa, qolkaasoo lahu, nabiga u sugnaaday. Famakatha, markaasuu nagaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, 29, 20, leylatan min leylatin, oo hameen ayuu nagaa. Uma markaas ka gadaalna nasala, waa soo degay. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, Caaisha sidaa tiriyo, saa'ilku sidaasuu ahaa, alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, aalayta, inaad ka dhaaratay, hada maxalu tarjama, calaa shahrin, bil korkeed? Bishu hadda waa 30e, 29aad maraysaa, sidee baad u soo degtay wey macnuhu. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ashahru, shaharku, 9, 29, 20 wey. Baabul iilaa'i baan ku jirnaa, laakiin Muslim ibnu Subayx Abuduxaa xadiidka waxa uu u keenay shaharku inuu yahay 29 inuu noqdo, 30na uu noqdo. Marka 30 waa midda caamka ah ee 29na inuu mararka qaarkood noqdo yuu xadiidka u daliilinayayo. Markay ardadii agtiisa ku sheekaysteen bishu 30ay noqotaa, maye mararka qaarkood 29ay noqotaa, yuu ugu talagalay xadiidkaas inuu jawaab u noqdo. Imaamu Nasaa'ina wuxuu u keenay iilaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu dihaari. Hada midkani baabudihaari, dihaarkii baabkiisii weeye, inuu ninku naagtiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, anti calaya ka dahri ummi. Waa arrin aad u dhib badanoo furiinka waa kasii dhib badan tahay dihaarka. Suuratulmujaadala Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala dadka ka maaragtay dihaaraya: waaladiina yadaharuuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqaba. Waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo, hadduusan heli karinna 2 bilood oo isku xigto uu soomo, hadduusan awoodi karinina 60 miskiin oo u quudiyo. Kafaaradaasay leedahay, kafaaratu dihaara la yidhaahdaa. Nikaax muxuu ahaa, furiinka waa ka dhib badan yahay, waa la iska ilaaliyaa, carabkaaga ka waardiyeyso, waa kis culuse. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Alxusayn bnu Xurayth qaala, wuxuu yidhi Xuseyn ibnu Xurayth: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Alfadlu bnu Muusa can Macmar uu ka wariyey can Ilxakam ibni Abaan can Cikrimata can Ibni Cabbaasin. Xadiidkan asagoo mursala waa noo soo socdaa, haddana waa musnad oo saxaabigii waa joogaa, waa Ibnu Cabbaas. Isagoo Cikrimo ku eg oo aan ahayn musnadna waa noo soo socdaa, labadoodana imaamka kala rajixi doona. Can Ibni Cabbaasin, waxaa laga wariyey Ibnu Cabbaas xaggiisa oo Cikrima ka warinayaa, ana rajulan, nin yaa ataa, u yimid, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, ninkaasoo qad daahara, dihaaray, min imra'atihi, islaantiisii xaggeeda, oo yidhi anti calaya ka dahri ummi. Fa waqaca, markaasuu ku dhacay ninkii, calayhaa, islaantii korkeeda, oo maaragtay waa jimaacay intuusan kafaaradii gudin. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu daahartu, waxaan dihaaray, min imra'atii, haweenaydaydii xaggeeda. Fa waqactu, waana ku dhacay buu yidhi islaantii, qabla an ukafira, intaanan kafaara bixin, kafaaradii intaanan bixinin, qabla an ucdiya alkafaara ayaan ku dhacay buu yidhi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wamaa, maxaybaa, xamalaka, niyahu kugu xambaaray, calaa daalika, wuquucaas? Yarxamuka allaahu, Allaha kuu naxariistee. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, khalkhaalahaa, buufbuufkeedii baan arkay. Waa dahabka lugaha la geliyo.
Dahab lugeedkii oo lugaha la geli jiray oo khalqaalka ahaa ayaan arkay bay tidhi, ayuu yidhi ninkii. Ra'aytu waxaan arkay khalqaalaha buufbuufkeedii fii daw'il qamari, dayaxa iftiinkiisa dhexdiisa. Dhalaalkii khalqaalkaas ayaan arkay buu yidhi, markaasaaba kontaroolkii oo iga lumay weyn. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa taqrabhaa, ha u dhowaanin islaantaas mar labaad, xataa tafcala, ilaa aad samaysid, maa shay shaygaasoo amara allaahu, ilaahay uu faray, casa wajal. Qaala alimaamu Nasaa'i, marka macnaha maqsuudku waxa weeye dihaarku wuxuu leeyahay kafaara, ninkana looma oggola inuu maaragtay islaantii ku laabto ilaa uu kafaaradaas ka soo dhammaado, ilaa uu kafaaradaas ka dhammaado. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarna Maxamed binu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala xadaana Macmarun can Ilxakam bni Abaan can Cikrimata qaala wuxuu yidhi Cikrima: tadaahara, waxaa dihaaray, rajulun nin ayaa min imra'atihi, islaantiisii xaggeeda uu dihaaray. Fa asaabahaa, markaasuu islaantii asiiba, qabla an yukafira, intuusan kafaaro gudin. Fadakara, markaasuu u xusay ninkii, daalika, arrinkaas, lilnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu ninkii annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxay baa xamalaka kugu xambaaray calaa daalika, arrinkaa korkiisa? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, yaa rasuula Allah. Sidaasuu yidhi. Nabiga ducadiisu sala allahu calayhi wasalam salligay ahayd, sidaasaa macruufa, maadaama nabigu markii hore uu u duceeyey oo yarxamuka allaahu uu yidhi riwaayadii hore sidaan ku soo marnay, waddadiiu asaguna qaadayoo ducadii nabigu u duceeyeyuu maaragtay muqaabilkeedii asna u ducaynayaa. Marka wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah: qowluhu raximaka allaahu yaa rasuula Allah, aldaahiru, kan muuqda, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bada'a biducaa'i biraxma, nabigaa ku bilaabay naxariista ducada ah. Faqaala lahu, nabigu wuxuu ninkii ku yidhi: yarxamuka allah, kama taqadama, sidii riwaayada hore aan ku soo marnay. Faqaabalahu rajulu, markaasuu ninkii wuxuu la qaabilay bimili dalika, intii nabigu ugu duceeyoo kale, ow biaxsana minhu, ama ducadii nabiga tacbiirkeedii tacbiir ka fiican, xaysu istacmala siiqata almudiy, maadinimo siiqadeeda uu isticmaalay ninkani, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu isticmaalay mudaarica. Marka siiqada mudaarica iyo siiqada maadiga yaa kala fiicana la leeyahay. Wawaqaca alikhtisaaru min aruwaati buu ka dhacay, fanaqala albacdu alawala yarxamuka allah waa qaar soo guuriyey, walbacdu qaarka kalena alaakhara, kan kale uu soo guuriyey. Wa fii taqriiri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ku sugidiisa, calaa daalika, ducadaas lafdu raxma uu nabiga ugu duceeyo uu ku sugay oo uusan ka nahyin, waxaa ku sugan dalaalatun, tusaale, calaa jawaasi ducaa'i biraxma sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: waxaan maraynay maa xamalaka calaa dalika xadiidkaas dhexdiisa. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa dalika, kaas korkiisa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: raximaka allaahu yaa rasuula Allah, ra'aytu, waxaan arkay, khalkhaalahaa, buufbuufkeedii baan arkay, oo mase saaqayhaa, labadeedii shanshaan arkay, fii daw'ilqamari, dayaxa iftiinkiisa dhexdiisa ayaan ku arkay buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: factasilha, ka dheeraw haweenaydii, xataa tafcala, ilaa aad samaysid, maa amaraka allaahu, ilaahay wuxuu ku faray, casa wajalla, oo kafaaradii ah. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Almuctamir xaa. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: wa anba'ana Muxamed bnu Cabdilaclaa. Labada sheekh midna siiqat likhbaar uu uga wariyey, midna siiqat limbaa, saasuu u kala reebay. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana bnu lmuctamir xaa. Qaala alimaamu Annasaa'iyu raximah llah: wa anba'ana Muxamed bnu Cabdilacla qaala wuxuu yidhi Muxamed: xadaana Almuctamir. Halkaasaa sanadku iskaga soo dhacay. Qaala wuxuu yidhi Muctamir: samictu, waxaan maqlay, Alxakam ibna Abaan. Qaala wuxuu yidhi Xakam: samictu, waxaan maqlay, anna Cikrimata qaala wuxuu yidhi Cikrima: ataa rajulu, nin baa u yimid, nabiyallaahi, ilaahay nabigiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, innahu ninku daahara, wuxuu dihaaray, min baab iltifaat weeyi. Innii daahartu, sidaasaa riwaayadii hore ahayd, innii daahartu min imra'atii. Haddana wuxuu ka cabiray qaybo, wuxuu yidhi: innahu ninku daahara, wuxuu dihaaray, min imra'atihi, islaantiisii xaggeeda, uma qashiyaha, markaas kadibna waa daboolay, qabla an yafcala, intuusan samaynin, maa shay, shaygaasoo calayhi dushiisa oo kafaaradiiya. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa maxaybaa xamalaka kugu xambaaray calaa daalika, kaas korkiisa? Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa nebiy Allah, Ilaahay nabigiisow, ra'aytu, waxaan arkay, bayaada saaqayha, labadeeda shansho caddaankoodaan arkay. Yacnii wixii ku xambaaray ayaa waxay yihiin dareenkiisoo kacay oo markaasna uusan iskontaroolin, filqamari, dayaxa dhexdiisa. Qaala nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi markaas sala allahu calayhi wasalam: factasil, ka dheeraw, xataa taqdiya, ilaa aad gudid, maa shay, shaygaasoo calayka dushaada ah. Wa qaala Isxaaqu fii xadiidihi, sheekhu xadiidkan wuxuu ka wariyey laba sheekh, waa Isxaaq ibnu Ibraahim iyo Moxamed ibnu Cabdilacla. Alfaadda ay ku kala duwan yihiin oo wejhulfarqigaahuu sheegayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Ibraahim shaykhu Nasaa'i, fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa, factazilha, sidaasuu yidhi, xataa taqdiya, oo damiirkaasuu raaciyey. Riwaayadii hore oo ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdilacla factazil keliya weeye, laakiin riwaayada Isxaaq ibnu Ibraahim factazilha weeye, islaantii ka dheeraw xataa intii taqdiya aad gudid, maa calayka, waxaa dushaada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu: wallafdu, lafdiga xadiidkanna, limuxamed ibni Cabdilacla uu sugnaaday. Sheekha kale oo Isxaaq ibnu Ibraahimna xadiid lamiduhu wariyey wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan, Imaamu Nasaa'i baa wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan min baabi tajriid, almursalu wlaa bisawaabi min almusnad. Hadda wuxuu noo soo sheegay riwaayadan dambe Cikrima ayaa maaragtay wuxuu ka hadlayaa qisadii. Marka raawigii saxaabiga ahay oo qisadan joogay waa maqan yahay, waa Ibnu Cabaas. Riwaayadan riwaayadii ka horreysayna sidoo kale waxay ahayd riwaaya mursala oo Ibnu Cabaasku ka maqan yahay. Midii baabka ugu horreydana waxay ahayd riwaaya musnada bidikri Ibni Cabaas, bidikri Ibni Cabaas. Marka wuxuu isbarbar dhigay labada riwaayood dambe oo mursalka ah iyo riwaayadii koobaad oo musnada, labadooda midda sawaabka. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: almursal, riwaayada mursalka ah oo Ibnu Cabaas ka maqan yahay, yaa owlaa ku habboon bisawaabi, sawaabka, min almusnadi, midka la tiiriyey xaggiisa oo Ibnu Cabaas lagu xusay ayuuna ka owleysan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, saasuu yidhi sheekhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariiru can Ilacmash can Tamiim bni Salamata can Curwata can Caaisha annaha Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: alxamdu lilaah aladii wasica samcuhu laswaat. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, aladii allihii wasica uu kala gaaray, samcuhu maqalkiisu, alaswaata, codyaasha. Laqad jaaat, laqad xaqiiqanima jaaat, wallaahi qad xaqiiqanima jaaat ay timid, Khawlatu, gabadha Khawlo la yidhaahdaay, ilaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa u timid, sala allahu calayhi wasalam, tashkuu xaalay ka sheeganayso, zawjaha, ninkeedii, ninkeeday ka sheeganaysay. Shakwadeeduna waxay ku tacalluqday markii maaragtay wixii carruur aan u dhali lahay aan u dhalay oo da'daydu weynaatay oo lafahaygii jilcaan, jirkaygii jilcay, ayuu idihaarayay tiri. Sidaas sheegashadeedu ay ahayd. Tashkuu xaalay sheeganayso zawjaha, ninkeeday ka sheeganaysaa. Fa kaana wuxuu ahaay bay tiri ummunaa Caaisha, kaana wuxuu ahaa sha'nigu yakhfaa inuu ka qarsoon yahay, ama kaana wuxuu ahaa kalaamuhaa warkeedu yakhfaa mid ka qarsoon calaya aniga dushayda. Si hoosahay nabiga ula hadashay sala allahu caleyhi wasalam. Waxay diidaysay codkeeda in cid kale cidaan nabiga ahayn ay maqasho. Marka Caaishoo guriga dhinac ka joogtay.
Ma aysan maqaloo warkeedu waa iga qarsoonaay, bay tiri. Hoosay nabiga wuu sheegaysay sala Allahu calayhi wasalam. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey caza wajalla: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallaahu yasmacu taxaawurakumaa. Qad xaqiiqanimow samica Allaahu, Ilaahay maqlay, qowla alatii, haweenaydii hadalkeeda, tujaadiluka, kugula doodaysay, fii zawjihaa, fii amri zawjihaa, ninkeeda xaalkiisa, oo watashtakii, u sheeganaysay, ila Allah, ashkuu bathii ilallaah, sidaasay waa warkeeda ka mid ahaa, tiiranyadayda Ilaahay baan u sheeganaya. Wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, wuxuu maqlayaa, taxaawurakumaa, wadahadalkiinna ayuu maqlayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaaya atimi alaaya, aayaddaas yaa maaragtay soo degtay, oo aayaddu waxay ku soo degtay waxaa weeye dihaarkaas wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu maa jaa fi lkhulci. Haadaa midkaani baabu maa shay baabki weeye kaasoo jaa'a ku yimid filkhulci, khuluca dhexdiisa ayuu ku yimid. Halkaana wuxuu uga hadlayaa khuluca. Weliba waxaa soo horeeya xadiid tusinaya haweenaydu haddii ay khuluc dalabto oo ay doonayso ninkeeda inay iska khulucdo ama furiin cudur la'aan ah ay doonayso, inay tahay sifo aad u xun oo laga yaabo inay jannada Ilaahay ku weyso subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Almakhzuumiyu wahuwa Almuqiiratu ibnu Salama qaala, wuxuu yidhi Muqiira: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Wuhaybun can Ayuub can Ilxasan can Abi Hurayra can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu, nabiga Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: almuntasicaatu, kuwa ka siibanaya raggooda, waa dumarka dalbaya furiinka, waalmukhtalicaatu, iyo kuwa khuluca dalbaya. Labadoodu inay isku macno yihiin waa suuro, oo dee haweenaydu marka ay rabto ninkeeda inay iska furto oo madaxeeda ay maal dhaafsato, waa muntasica, ninkiibay ka siimaysaa. Marka ay caadi uga rabto maaragtay furiin oo isaguna cudur la'aan aho laakiin aan ciwad lahaynna, iyaduna waa muntasica. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ragga iyo dumarka isqabaahay inay isu yihiin astur, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka markii ay ka baxayso cismada ninka, waxay la mid tahay maradii iyadoo ka dhex baxaysoo kale. Sidaasaa marka muntasicaad loo yidhi. Labadooduba waa laba ismu faacil. Hadda wuxuu ii shaqlayaa oo matniga shaqlan ism mafcuul muntasacaad iyo mukhtalacaad, laakiin way hoos dhigan yihiin, waa laba isim faacil. Inay isku macno yihiinna waa suuro, in la kala duwaano waa suurtagaloo la yidhaahdo almuntasicaat kuwa furiinka dalbaya cudur la'aan laakiin aan ciwad dhaafsanayn, iyo walmukhtalicaatu kuwa khuluca dalbaya oo doonaya inay madaxooda dhaafsadaan maal. Labadoodaas in sidaas loo kala duwaano waa suuro. Imaamu Sindi labadoodaba waa isku lifaaqay tafsiirka Ibnu Athiirka. Wuxuu yidhi fi nihaaya, yacni wuxuu ula jeedaa muntasicaad iyo mukhtalicaadku way isku cadfan yihiin, allaatii dumarka yadlubna raadinaya alkhuluca, khuluc iyo wadalaaqa furiin, min aswaajihinna, nimankooda ay maaragtay ka dalbayaan, biqayri cudrin, cudur la'aan. Marka xadiidka wuxuu ku tilmaamay inay munaafiqaad yihiin. Markaasuu yidhi wa kownuhaa, ahaanshaheeda haweeney, kownuhunna weeye macnaheedu, kownuhaa dumarka ahaanshahooda almunaafiqaad ay ahaadaan, macnaheedu waxa weeye annahaa kalmunaafiqaati, munaafiqaad ay kala mid tahay, fii annahaa haweenaydaas dalabtay furiinka cudur la'aan laa tastaxiqu inaysan mudanaynin dukhuula aljannati, jannada geliddeeda, maca man yadkhuluhaa awalan, dadka marka koowaad gelaya inaysan ka mid noqonaynin furiinkaas ay ninkeeda ka dalabtay dartii cudur sharciyihi isagoon jirinin ayaa maaragta ay kala mid tahay munaafiqaadka. Marka waa arrin weyn. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: almuntasicaatu kuwa ka siibanaya raggooda iyo walmukhtalicaatu kuwa iska khulcaya, hunna iyagu almunaafiqaatu Waa islaamaha munaafiqaadka ah. Tafsiirkoodana sidaasuu ku fasiray munaafiqnimada, yacnii inaysnaan jannada hore ka gelaynin oo dukhuululjanna aysan mudanaynin arrintaa darteed. Qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi, raawiga xadiidka Abu Hureyre ka warinaya weeye, lam asmachu, xadiidka kama aanan maqal, min hayri Abi Hurayra, Abi Hurayre kayrkii kama maqal. Yacni Abu Hureyre kayrkiis kama maqaloo waasida nooma dhexaynin aniga Abu Hureyre, toosaan uga qaaday weeye, saasuu macnuhu noqonaya. Qaala Abu Cabdiraxmaan, musanifkuna wuxuu yidhi, Alxasanu, Xasanulbasri, lam yasmac, kama maqal, min Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggeeda, shay-an shayna. Xasanulbasri waa taabici, Abu Hureyrana waa saxaabi. Marka raggii uu soo gaaray oo axaadiidta uu ka soo qaaday Xasanulbasri, Abu Hureyre kama mid ahaan uu leeyahay Abu Cabdiraxmaan, sheekha kitaabka leh, Imaamu Nasaa'i. Marka labada war way iska hor imaanayaan, xufaaduna war badanay geliyaan arrintaas samaaca Xasanulbasri, laakiin waxaa la rajaxayaa in maaragtay laga rajaxan yahay qowlkan maanta uu sheegay Imaamu Nasaa'i, oo Xasanulbasri samaaciisa uu sugan yahay, min Abi Hurayra uu ka maqlay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarna Muxamed bnu Salamata qaala anba'ana bnu lqaasim can Malikin can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan annaha Camra akhbarathu, Yaxya bnu Saciid ayay waxay uga khabartay, can Xabiibata binti Sahlin annaha Xabiiba kaanad waxay ahayd taxta Thaabit bni Qays bni Shamaas, Thaabit ibni Qays ibni Shamaas hoostiisay ahayd, yacni xaaskiisa. Wa ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuxuu u soo baxay ila subxi, subxigu uu soo baxay. Fawajada, markaasuu wuxuu helay Xabiibata binta Sahlin ah cinda baabihi, albaabkiisii agtiisa ayuu ka helay gabadhaas, filkalasi, mugdigii dhexdiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: Man teebay haadihi, midaani tahay albaabka taagan? Qaalad, markaasay waxay tidhi: Ana anugu Xabiibatu baan ahay, bintu Sahl, yaa Rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Maa maxay baa sha'nuki, xaalkaagu yahay? Qaalad, waxay tidhi: Laa ana walaa Thaabit ibnu Qays, lisawjiha. Tarkiibkani maaragtay inuu waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay jumlooyin in maaragtay alfaad la qadaro. Marka Imaamu Sindi sida uu ku xallinayo ayaan raacaynaa. Mar leeda dambea zaa'id laga dhigayaa, Thaabitkuna wuxuu ku cadfan yahay anada. Macnuhuna wuxuu noqonayaa: laa ana, aniga, walaa Thaabitun wa Thaabitun iyo Thaabit ibnu Qays, mujtamicaani, laba kulmaya ma nihin. Lisawjiha, liajli zawjiha sidaas u tiri, ninkeeda dartii. Taqdiir kalena waxa weeye laba jumlo in laga kala dhigo: laa ana anugu mujtamicatun maca Thaabit, Thaabit micigiisa mid la kulmaysa ma ihi, walaa Thaabit ibnu Qaysna mujtamicun maci, Thaabit ibnu Qaysna ila kulmi maayo. Lisawjiha, ninkeeda dartiisay sidaas u tiri, aniyo Thaabit sii wada joogi mayno weeye maqsuudku, waa zawjkeedii. Falamaa jaaa, markuu yimid Thaabit ibnu Qays, qaala, wuxuu ku yidhi lahu Thaabitkii Rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: Haadihi, midaani, Xabiibatu weeye, bintu Sahlin, qad dakarad, waxay xustay, maa shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay, an tadkura, inay xusto. Faqaalat, iyadii yaaba hadasho. Faqaalat Xabiibatu, waxay tihi: Yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, kullu maa, shay kasta, shaygaasoo acdaaniyo uu siiyey, haabitun cindii, agtayda uu ku sugan yahay, waa u hayaa wixii hore ii siiyey, meherkiisii iyana oo uu siiyeyna waa hayaabay tiri. Waxay rabtaa inay madaxeeda dhaafsato. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lithaabitin, wuxuu ku yidhi: Khud, ka qaado, minhaa, Xabiiba bintu Sahl ka qaado wixii aad siisay ay kuu hayso. Fa akhada, markaasuu ka qaatay, minhaa, iyadii xaggeedii. Wajalasad, waxayna fadhiisatay, fii ahliha, ehelkeedii dhexdiisa. Qaala alimaamu Nasaa'i, marka waa khuluc, khuluc weeye, waa dalaaq ciwad maaragtay la dhaafsanayo, oo gabadhaanu xoolihii awal uu siiyey oo ay kaydaysay ayay farta ka saartay, isaguna sidaasuu ku furay. Furiinkaasi marka khulucaa la yidhaahdaaho, furiinka kale waa ka duwan yahay. Dalqadda koobaad yay ku baa'inaysaaho, rajciye iyo waxba ma lahan.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Azhar ibnu Xamiil. Sidaas ma idin dhigaa? Azhar ibnu dhibicdiiu ka tegey. Akhbaranaa, waxaa noo warramay Azhar ibnu Jamiil. Qaala wuxuu yidhi Azhar: xadaanaa Cabdulwahaab qaala xadaanaa Khaalidun can Cikrimata can Ibni Cabbaas ana imra'ata Thaabit, Thaabit islaantiisii, ibni Qaysin ah Thaabitku, atad waxay u timid imra'adu annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, Thaabit ibnu Qays, ninka Thaabit ibnu Qays la yidhaa, amaa innii anugu ma aciibu ku ceebayn maayo calayhi korkiisa fii khuluqin, dabci ku ceebayn maayo oo ma dabeecad iyo dhaqan xuma, walaa diinin, diinna ku ceebayn maayo, walaakinii anugu akrahu waxaan kahanayaa alkufra, akhlaaqa alkufri, gaalnimada dhaqankeeda, fil islaami, fii xaalilislaami, islaamka xaalkiisa dhexdiisana aan maaragtay ku dhaqmo. Halkaa dhowr tafsiira la geliyaaho, bal sindiga fiiri. Qowluhu akrahu alkufra fi lislaam ay akhlaaq alkufri, gaalnimada dhaqamadeeda ayaan maaragtay kahanayaa fii xaalilislaami, ow amase waxaan kahanayaa akrahu alrujuuca ila alkufri, gaalnimo inaan u laabto nacaybkiisa dartii, bacda dukhuuli filislaami, markaan islaamka soo galay. Wa cadamalmuwaafaqatina waa ka cabsanaya, waa kahanayaa muwaafaqa la'aan maca zawji, oo ninkaygii inaanan raalliyo u noqonna waa ka cabsanayaa. Wa shiddat alcadaawati fi lbayni qad yufdi ilaa dalika, cadaawadda maaragta dhexdeennana waxaa laga yaabaa inay gaarsiiso arrinkaas. Falidaalika uriidu alkhuluc. Waxay la timid sabab sharciyaho, waxaanba ka baqayaahay tidhi diinta islaamka oo dhan in cadaawadiisu maaragta iga saarto oo dhib ka weyne uu yimaado, ama inaan xuquuqdiisii ka bixi waayo. Sabab sharciyahay sheeganaysaa gabadhaani. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: ataruddiina, ma u celinaysaa, calayhi korkiisa, xadiiqatahu, beertiisii? Beertii awalow siiyey ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, beertiisii ma u celinaysaa? Riwaayadii hore waa tii sheegtay wax walba oo uu siiyey inay u hayso. Qaalat, markaasay waxay tidhi: nacam, haa. Riwaayaadka qaarna waxay ku darayaan ziyaadana waa ugu darayaa haddii loo baahdo. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: iqbal Thaabidow, aqbal alxadiiqata, beerta, wadalliqhaa, kuna fur, tadliiqatan, hal dalqo ku fur. Halkaas dalqay ku baayinaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth qaala xadaana Alfadl bnu Muusa qaala xadaana Alxuseyn ibnu Waaqid can Cumarata bni Abi Xafs can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: jaaa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama, faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ina imra'atii, islaantaydii, laa tamnacu, ma manciso, yadda laamisin, mid taabanaya gacantii. Laa tamnacu yadda laamisin. Xadiidkan waa soo marnay, laba tafsiiraan ku soo marnay oo kala roon. Tafsiir waxaa weeye kinaayatun can izinaa, ninkii zina ugu yimaada inaysan maya lahayn oo gacantiisaba aysan laabayn, waa macnaha aad u fog. Macnaha labaadna waxa weeye kinaayatun can badli dacaam, waa gacan furan tahay oo guriga hal xaba ku reebi mayso, waa wada bixinaysaa wax alla wixii guriga la keeno, oo gabar gacan furan wey. Labada tafsiir marka waa kala roon yihiinoo midka dambe ayaa roon in maaragta lagu fasiro, maadaama gabar saxaabiyada ay tahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qarribha, fogey, in shi'ta, haddaad doontid. Waa tarxiil. Qarribha ay abcidhaa, fogey, in shi'ta, haddaad doontid. Qaala wuxuu yidhi ninkii: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya haddaan fogeeyo, an tattabicahaa, inay iyadii raacdo, nafsii, naftaydu, nafteydaanba ka baqayaa inaysan ka harin haddaan fogeeyo. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: istamtic biha, ku raaxayso. De mar haddaan naftii laga reebi karin, inay naftu haysato yaa meesha soo gelaysa weyn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Nadr bnu Shumayl qaala xadaana Xamaad bnu Salama qaala anba'ana Haruun bnu Ri'aab, Haruun ibnu Ri'aab, can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr can Ibni Cabaasin ana rajula, ninbaa, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina taxtii, hoostayda waxaa ah, imra'atan, islaam baa ah, taasoo laa taruddu, aan celin, yadda laamisin, taabtaha gacantiisa.
Kan taabanaya gacantiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Dalliqhaa, fur." Qaala, wuxuu yidhi ninkii: "Innii anugu la asbiru, kama adkaysan karo, canhaa, iyada xaggeeda." Qaala, wuxuu yidhi: "Faamsikhaa, hayso." Marka riwaayaadka hadda uu sheikhu noo soo sheegay, riwaayadii ugu dambaysay iyo midda ka horaysa labadooduba waxa weeye waa musnad, musnad weeye. Kuwii ka horreeyey qaaraa waxay ahaayeen mursal, qaaraa mursala. Marka riwaayada mursalka iyo midda musnadka ah uu sii kala rajaxayahay. Wuxuu yidhi: qaala Abu Cabdiraxmaan: hada khada'un, haadaa sanadkan iyo matnigan sidaan laysu saaray khada'un wey, waa gef. Wasawaabu, tooskuna, mursalun, inuu raawiga saxaabiga ahi meesha sanadka ka maqan yahay wey, taasaa maxfuuda. Wixii maxfuuda ayuu sawaab sheikhu ku tilmaamayaa, wixii khayru maxfuudana khada uu ku tilmaamaya. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu bad'i licaani, licaankii ahay. Licaanku waa masdaru laacana, lifaacala alficaalu walmufaacala, wagayru maa mara asamaacu caadala. Laacana fulaanun wa fulaana, waxaa inkaartamay hebla iyo hebla, oo midna uu lacnada Ilaahay isku inkaarayo, midna carada Ilaahay. Licaanku halkaasuu ka yimid. Marka licaanka bilowgiisii baabkiisii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Muxamed bnu Macmar qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Cabdulcasiis bnu Abi Salama wa Ibraahim bnu Sacd can Zuhri can Sahl bni Sacd can Caasim bni Cadi qaala, wuxuu yidhi Caasim: jaa'anii, waxaa ii yimid, Cuwaymirun, Cuwaymir ninka la yidhaahdo, rajulun, nin ah, isaga bayaani ama khabar ka dhig mubtadihiisu go'an yahayo. Huwa Cuwaymirku rajulun waa nin, ninkaasoo min Bani Cajlaana, reer Bani Cajlaana. Faqaala, wuxuu yidhi Cuwaymir: Ey Caasimu, Caasimow, ara'aytum, iiga waran, rajulan, nin, ninkaasoo ra'aa, arkay, maca imra'atihi, naagtiisii micigeedu wuxuu ku arkay, rajulan nin, ayaqtuluhu, ninkaas ma dilayaa reerkiisa kusoo xadgudbay, oo fataqtuluunahu, asagana aad dishaan, ilaa hadduu wax dilo kolley la daymaaye, amase kayfa, sideebuu yafcalu, samaynayaa qofkii arrintaasi ay ku timaado? Waa arrin murugo lehoo dhib badan, Ilaahan ka magan galnay. Yaa Caasimu, Caasimu, Caasimku nin nabadoonahu ahay, haddana ninkan Cuwaymir ah sodogiisa u ahaa ayaa la yidhaaho. Gabadha uu arrintaa ka sheegayo Caasimkaa dhalay ama adeeru u ahaayo walaalkiisaa dhalay, labadood midkoodaa la yidhaahdaa, waa aalubeydkiisii. Ey Caasimu, Caasimoo, ra'aytum, iga waran, rajulan, nin, ninkaasoo raa arkay, maca imra'atii, islaantiisii micigeeda, rajulan, nin, ayaqtuluhu, ma dilayaa ninkaas, oo fataqtuluunahu, adinkuna aad dishaan asagii, amase kayfa, sideebuu yafcalu, samaynaya? Yaa Caasimu, Caasimow, sal, soo weydii, li, aniga ii soo weydiiye, rasuulallahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Fasa'ala Caasimun, Caasim wuxuu weydiiyey, can dalika, arrinkaa xaggiisa, annabiya, nabiga, sala Allahu calayhi wasalam. Facaaba, waa ceebeeyey, rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, almasaa'ila, su'aalaha noocaas oo kale ah oo maaragtay reerka ku dhisan oo shakigana ah, wax culusna haddana laga shakisan yahay in la isweyweydiiyo, nabigu waa ceebeeyey. Wa karihahaa, su'aalahaasna waa kahday. Fa jaa'ahu, waxa uu yimid Caasimkii markuu soo laabta Cuwaymir, ninkii su'aasha u dirtay. Faqaala, wuxuu yidhi Cuwaymir: maa, maxay baad, sanacta, sancaysa, yaa Caasimu, Caasimow? Faqaala Caasim wuxuu yidhi: sanactu, waxaan sameeyey, annaka adigu lam ta'tinii, inaadan iila imaan, bikhayrin, khayr. Su-aasha ii dirta su'aal fiican ma ahayn. Kariha rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka haday, almasaa'ila, su'aalaha noocaasa, wacaabha, waana ceebeeyey. Yacnii jawaab uma keenin, wuxuu jawaabtii uga keenay inaan su'aalahaasu fiicnayn, nabiguna ka haday sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaanu ma sabrin. Qaala Cuwaymirun, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, la as'alanna, weydiiye oo weydiiye, can daalika, kaas xaggiisa, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, anaaba soo weydiinaahu. Fandalaqa, waa tegay Cuwaymir, ilaa rasuulillaahi buu aaday sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa. Fasa'alahu, rasuulkiibuu weydiiyey Cuwaymir arrinkii. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu Cuwaymir, wuxuu ku yidhi rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam: qad nazala, waxaa ku soo degay, qad anzala Allaahu dheh, qad xaqiiqnimo anzala Allaahu, Ilaahay soo dejiyey, casa wajalla, fiika, adiga, iyo wa fii saaxibatika, saaxiibtaada oo islaantaada ayuu Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyee, fa'ti, la imaaw, bihaa, gabadhii ken. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: Wa ana anuguna maca annaasi, dadka micigiisaan ahaa, dadkaasoo cinda rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa agtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a Cuwaymir, wuxuu la yimid bihaa naagtii, fatalaacana, markaasay halkaas ku inkaartameen, waa licaantameen. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Qaala waxaa yidhi Cuwaymirkii: yaa rasuulallah, ilaahi rasuulkiiso, wallaahi baan ku dhaartee, lain amsaktuhaa, haddaan haysto, laqad kadabtu, beenaan ka sheegay, calayhaa dusheeda. Fafaaraqahaa, markaasuu faaruqay Cuwaymir islaantii, qabla an ya'murahu, intuusan Cuwaymir farin ka hor, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, bifiraaqihaa, faaruqideedii. Fasaarat tilka almulaacana, waxay ahaatay mulaacanadaas aan soo marnay oo maaragtay dariiqadaas Qur'aanku tilmaamay lagu licaantamo ahi, waxay noqotay sunnata almutalaacinayni, labada licaantamaysaa waddadooda ayay noqotay. Saarad waxaan u celinay saarada isimkeedii, waxaan u celinay talaacanadaas masderka laga qaatay oo mulaacana ah, sunnaduna bimacnaa dariiqa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu licaani bilxabali. Haadaa midkaani baabulicaani, licaantankii baabkiisii weeye, bilxabali, maca alxabali, uurka micigiisana la licaantamo, haweenaydii ou ninku la licaantamo iyadoo uur leh. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: xadaanaa Axmed bnu Cali qaala xadaanaa Maxamed binu Abi Bakr qaala xadaanaa Cumar bnu Cali qaala xadaanaa Ibraahim bnu Cuqba can Abi Zinaad can Ilqaasim bni Muxamed can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: laacana, wuxuu licaansiiyey rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, oo uu amray inay licaantamaan, bayna alcajlaaniyi, ninkii reer Bani Cajlaan loo nisbeeyey, waa Cuwaymirkii, iyo wamra'atihi, islaantiisii. Wa kaanat, waxayna ahayd islaantu markaas, xubla, mid uur leh. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: baabulicaani, licaankii baabkiisii weeye, fii qadfi rajuli, ninka qadfidiisa, licaankaasoo fii qadfi rajuli, ninka qadfidiisa dhexdiisa ahaaday, zawjatahu, xaaskiisa uu ku qadfay, birajuli, nin, bicaynihi, cayntiisa. Wuxuu halkan sheikhu u tarjamaystay licaan yimid qadafkii kadib, oo hadda qadafka xadkiisu wuxuu ninka uga dhici karaa inuu licaantamo mar hadduu islaanta ku gamay maaragtay zino, hadduusan afar markhaatiya keenin, licaankaas unbuu xadkii uga fakan karaa. Marka maqsuudka Imaamu Nasaa'i macnihiisu waxa weeye, haddii ninka qadafkiisu uu yahay rajulun bicaynihi, nin oo hebel hebel la yidhaahdo haddii qadafkiisu uu yahay, oo ninka hebel hebel la yidhaahdo ayaa xaaskayga maaragtay faaxishadaas ku sameeyey uu leeyahay, oo qadafkiisu sidaas yahay, ee uu licaantamo, xadulqadaf lagu yeelan maayo. Maqsuudkiisu waa intaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdulaclaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: su'ila Hishaamun, Hishaama waxaa la weydiiyey, can irajuli, ninkii xaggiisa, yaqdifu, xaal uu qadfayo ninkaasi, imra'atahu, haweenaydiisii ayuu wuxuu ku gamayaa zino. Faxadaanaa, markaasuu wuxuu noogu sheekeeyey Hishaamun, Hishaam, Cabdulaclaa sidaas leh. Faxadaanaa Hishaamun baa wuxuu nooga sheekeeyey can Muxamed qaala wuxuu yidhi Muxamed: sa'altu Anas bna Maalikin, ayaan waxaan weydiiyey, can daalika, arrinkaas xaggiisa, walxaal ana anuguna ura, aan u malaynayo. Xamsadu hadday godanta waa sidaas, bimacnaa adunnu wey kordhigantaha mise waa godanta dabdiga aad haysataan. Ara, aan u malaynayo ama aan ogahay, bimacnaa calimana way noqon kartaa, anna cindahu, Anas agtiisa inuu ahaaday, min dalika, arrinkaas xaggiisa, cilman, ogaal. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: ina Hilaal ibna Umaya, Hilaal ibna Umaya ninka la yidhaahdo, qadafa, wuxuu qadfay, imra'atahu, islaantiisii, bishariig ibni Saxmaa, ninkaasuu ku qadfay oo uu yidhi ninkaasaa ka sinaystay islaantayda. Wa kaana, wuxuuna ahay Hilaal ibnu Umaya akhulbaraa'i, akhulbaraa'i. Warfac biwaawin wansibanna bilalif wajrur biyaa'in maa min al asmaa asif. Meesha Ibnu Maaligu dhihi jiray, macnaha kaanada khabarkeedii weeye akhaadu. Marka dabdiga saxdaahi wuxuu noqonayaa wa kaana, wuxuuna ahay, huwa Hilaal ibnu Umaya akhal baraa'i, Baraa walaalkiis ayuu ahay, ibni Maalikin ahay, Baraa ibni Maalik walaalkaasuu liummihi, hooyadii u sugnaaday, oo dhinaca hooyada ku hooyow ahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaa Hilaalku awala man qofkii ugu horreeyey kaasoo laacana licaantama. Fa laacana waa licaansiiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, baynahumaa labadoodii dhexdooda. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, yacnii markuu licaansiiyey Hilaal ibnu Umaya iyo islaantiisii ayuu markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ubsuruuhu. Sidaas wuu dhigaya, ubsuruuhu fiiriya, ubsuruuhu hamsatulwasli, ubsuruuhu fiiriya. Fain jaa'at haddii ay la timaado, yacni ubsuruuhu damiirkaas waxaa loo celinayaa ilmiga caloosha ku jira markii uu dhasho fiiriya. Fain jaa'at hadday la timaado haweenaydan uurka lihi oo licantantay bihi waladkii abyada xaaluu yahay mid cad, kaasoo sabidan tima jilicsan, kaasoo qadii'al caynayni labadiisa indhood ay ciladaysan yihiin. Qadii'ul caynaynka waxaa la yidhaahdaa, sida labadan shaarixba ay ku fasirayaan, qofka maaragtay indhaha ka ciladaysanoo ama guduud uga jiro ama maaragtay biyo badan, macnaha ilin badan ay ka baxayso oo iska ilmaynayo, indhaha ka ciladaysan. Qadii'al caynayni labadiisa indhood ay ciladaysan yihiin. Haddii uu la yimaa, hadday la timaado ilmay noocaasa, fahwa waladkaasi lihilaal ibni Umaya u sugnaaday. Ninka qaba yaa sidaas u eg oo tilmaamahaas leh, waa cad yahay, waa tima jilicsan yahay, indhahana waa ka ciladaysan yahay. Wain jaa'at haddii ay la timaado islaantii bihi waladkii agxala xaaluu yahay mid indho kuulan, jacdan oo tima adag, axmasha saaqayni labadiisa ee shanshana ay dhuuban yihiin oo shanshooyin dhuuban, haddii canug sidaas ay dhashana, fahwa waladku lishariik ibni Saxba, ninkuu ku gamay ayay maaragtay yuu u sugnaaday ilmagu. Sidaasuu nabigu u kala saaray. Waayahay, Anas binu Maaliga qisada ka qisaynaya. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa umbi'tu waxaa la ii warramay annahaa islaantii jaa'ad inay la timid bihi waladkii agxala xaaluu yahay mid indho kuulan, jacdan oo timo adag, axmasho saaqayni labadiisa shanshana ay dhuuban yihiin. Ninkii uu ku tuhmayey ayaa ilmagu u eg yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu, xaalad cajiiba. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: kayfa allicaanu, kayfa sideeba allicaanu licaanku yahay? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Yaziid qaala xadathana Makhlad bnu Xuseyn Alasdi qaala xadathana Hishaam ibnu Xasan can Moxamed bni Siriin can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yidhi Anas: ina awala licaanin licaankan ugu horeeyahay, licaankaasoo kaana ahaaday fil islaami islaamka dhexdiisa, anna Hilaal ibna Umaya yaa qadafa ku ganay Shariik ibna Saxmaa bimra'atihi islaantiisiibuu ku gamay. Fa ata nabiya markaasuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam Hilaal, fa akhbarahu markaasuu u sheegay bidaalika arrinkaas. Faqaala lahu markaasuu wuxuu ku yidhi annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam: arbacata shuhadaa axdir, soo xaadiri oo la imaw, arbacata shuhadaa afar markhaatiya la imaw. Wa ilaa haddii afar markhaatiya aadan la imaan, faxaddun xaddulqadaf yaa fii dahrika dhabarkaaga dhexdiisa ahaaday. Yuradidu xaaluu celcelinayo, soo celcelinayo daalika hadalkaas calayhi ninka korkiisa uu ku soo celceliyey nabigu sala allahu calayhi wasalam miraaran. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga wuxuu ku yidhi Hilaalun Hilaal: wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, in Allaha ilaahay caza qaalibay wajalla weynaaye la yaclamu wuxuu og yahay annii anugu saadiqun inaan run sheegayo, walayunzilanna allaahu ilaahay soo dejiyey caza wajalla calayka dushaaduu ilaahay ku soo dejinaya maa yubari'u wax beri yeela dahrii dhabarkayga min aljaldi karbaashkana ka beri yeela laygu dhufan lahay oo xadka ah. Fa baynamaa waqti hum dadkii kadalika sidaasay yihiin id nasalat waxaa kusoo degtay caleyhi nabiga dushiisa aayatu licaan, licaanka ayaddii sheegaysay, waladiina yarmuuna aswaajahum ilaa aakhiri laaya laga gaaro. Fadacaa nabigu wuxuu u yeeray Hilaalan, fashahida wuxuu dhaartay, bimacnaa xalafa, arbaca shahaadaatin afar dhaaroodoo wuxuu ku dhaartay billaahi ilaahay ugu dhaartay innahu isagu la min asaadiqiina kuwa run sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu maradii shanaadna wuxuu ku dhaartay anna lacnatallaahi, wuxuu isku inkaaray anna lacnatallaahi. Waalkhaamisatu midda shanaadna anna lacnatallaahi ilaahay naxariiska dheerayntiisu calayhi dushiisa inay ahaato Weeye oo wuxuu yidhi: "Lacnatullaahi calaya in kuntu min alkaadibiin." Saas weeye maqaaladiisiiye. Waalkhaamisatu, marada shanaadna, anna lacnatallaahi, Ilaahay naxariiska dheerayntiisu, caleyhi dushiisa inay ahaato weeye, in kaana haddii uu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mid a. Uma duciyad, kadibna waxaa loo yeeray almaratu, haweenaydii, fashahidad, iyaduna waxay dhaaratay arbaca shahaadaatin, afar dhaarooday ku dhaaratay, billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaaratay, innahu ninkeedu la min alkaadibiina, kuwa been sheegaya inuu ka mid yahay. Falamaa an kaana, markuu ahaaday xaalku, fi raabicati, maradii afaraad, aw ilkhaamisati, ama maradii shanaad, markii uu maaragtay licaankii ahaaday, lamaa kaana licaanu, waa dhinacii jaanibkii islaanta, fi raabicati aw alkhaamisa, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: "Waqifuuhaa, ka joojiya dhaarta, joojiya." Islaantii waa la joojiyey. Fa innahaa, maradaani, muujibatun, mid waajibinaysa weeye axkaamtii licaanka oo firaaqii iyo kayrkii ah, muujibatun, mid waajibinaysa weeye Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa. Fatalaka'at, markaasay ka joogsatay islaantii warkii, xataa maa shakaknaa, ilaa aanaan ku shakin buu yidhi, maada waa naafiyo, annahaa islaantii sida ay uga istaagtay satactarifu, inay qira doonto arrintaas. Uma qaalat, markaas kadibay waxay tihi markay cabaar aamustay: "Laa afdaxu, anugu fadeexayn maayo, qowmii, qoomkayga, saa'iralyowmi, maalinta inta ka soo hartay." Famadad, markaasay ku tagtay, cala alyamiini, dhaartii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Unduruhaa, fiiriya gabadhan, fa in jaa'at, hadday la timaado, bihi waladkii abyado xaalu yaa mid cad, sabidan oo tin jilicsan, qadiyaal caynayni, labadiisa indhood ay cilladaysan yihiin, fahwa waladku liHilaal ibni Umaya u sugnaaday. Wain jaa'at, hadday la timaado, bihi waladkii aadama xaalu yaa mid maariina, jacdan oo tima adag, rabcan dhexdhexaada, xamsho saaqayni, labadiisa shanshano ay dhuuban yihiin, fahuwa ilmagu lishariiki ibni Saxmaa uu sugnaaday. Fa jaa'ad, waxay la timid, bihi welidkii aadama xaal uu yahay mid maaran oo maariin ah, jacdan oo haddana tin adag, rabcan dhexdhexaad ah, xamsho saaqayni, labadiisa shanshano ay dhuuban yihiin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi markii weladkii u ekaaday ninkii lagu gamay: "Lowlaa maa, shay hadduusan mawjuud ahayn, shaygaasoo sabaqa hormaray, fiihaa, gabadha dhexdeedana ku hormaray, shaygaasoo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa ahaaday, lakaana lii, waxaa ii ahaan lahaa, walahaa, iyadana u ahaan lahay, shanu, shani baa noo ahaan lahaa." Qaala sheekhu, wuxuu yidhi sheekhu, waa Imaamu Nasaa'i: "Waalqadii'u, qadii'u ahay, dawiilu shacril caynayni, labadiisa indhootintoodu midka ay dheer tahay weeye, kaasoo laysa aan ahayn bimaftuuxil cayni, ishiisa mid la furay, walaa jaaxidihaa, ishiisu miday weyn tahana aan ahayn, ama jaaxidihima, labaduba waa jiraanoo oo gadaal tatniye laga dhigo, awalkiina uu yahay mufrad. Bimaftuuxil cayni, caynayni ma dhihin, bimaftuuxil cayni, ishiisa ma ahan mid ishiisu furan tahay, laysa bimaftuuxil cayn walaa jaaxidihimaa walaa jaaxidil caynayni, saasuu noqon haddii la tatniyeeyo. Walaa jaaxidihaa haddii la yidhahdo, sida nusqooyinka qaarkood dhigayaanna, halka ilaha loo celinaya. Tafsiirkan Imaamu Nasaa'i uu ku fasiray qadii'ul caynaynka, hada tafsiiru laysa mawjuudan fi kutubi luqa. Kutubaha luqaddu waxay waafaqsan yihiin tafsiirka Imaamu Nasaa'i ma ahane tafsiirka kale oo Imaamu Suyuudi iyo Sindiga. Horay haddaad u laabatid waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi sharxiisa: qadiyaal caynayni maqru'an bilhamza iyo walmaddi calaa faciil wey, ay faasidil caynay, ishiisaa fasaaday, bikahrati damcinay ku fasaaday, ilin badana ka socota, aw xumratin, ama waa indha guduudan yahay, aw kayri dalika. Tafsiirkaas laftiisou Sindiguna ku fasirayaa bilhamzi walmaddi cala wasni faciil, ay faasidil caynayni bikahrati damcin aw xumratin aw gayri dalika. Tafsiirkaasaa kutubaha luqadu ay dhigayaan. Ee tafsiirkan Imaamu Suyuudi hadda uu ku fasiray qadiicul caynaynka laysa mawjuudan fi kutubi luqa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.